Goordhow waxaan ka duuli doonaa halkan oo ah garoonka diyaaradaha ciidamada cirka ee Afisyooni. Diyaaradahan dhoolatuska ay qayb ka yihiin. Waxaan aadi doonaa hawada magaalada Muqdisho, innagoo ku gaafureegi doona, deetana fariimaha loo daadi doono shacabka ku nool caasimadda Soomaaliya Muqdisho, iyo sidoo kale calanka oo dhammaan dadka Soomaalida arki doonaan ee ku nool caasimadda. Ugu dambayn dhulka ayaan ku soo laabanay kadib dabaaldeg aan la qaadanay ciidamada cirka oo gaafureegaya hawada magaalada Muqdisho, kuwaas oo maanta la qaybsanaya shacabka Soomaaliyeed dabaaldegga munaasabadda 1da Luuliyo oo ah maalintii gobollada koonfureed ay ka xoroobeen gumaystihii iyo midoogii gobollada waqooyi iyo gobollada koonfureed. Diyaaradaha ciidamada cirka ayaa waxay dhoolatus aan caadayn ka sameeyey hawada magaalada Muqdisho, iyagoo fariimo u daadinayay munaasabadda 1da Luuliyo shacabka caasimadda ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa calanka Jamhuuriyadda oo laga sameeyey maro weyn lagu wareejinayay hawada magaalada Muqdisho. Diyaaradahan qaarkood waxaa waday dhallinyaro Soomaaliyeed oo wax ku bartay dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, kuwa oo baalido ka ah, waxaana nagula warrameen gudaha garoonka diyaaradaha Afisyooni ee ciidamada cirka. Waxa ay noo sheegeen in sidoo kale ay muujinayaan dareenkooda maanta ay la qaybsanayaan shacabka Soomaaliyeed ee u dabaaldegayo maalmaha xorriyadda. Sidoo kale waxay ka hadleen muhiimadda ay leedahay in qaarkood magaalooyinkii ay soo xoreeyeen 2 sano ka hor ama 3 sano ka hor kana saareen khawaarijta Al-Shabaab laga xusayo toddobaadka xorriyadda oo ugu weyn tahay maanta oo ah 1da Luuliyo looga dabaaldegayo magaalooyin waaweyn oo 15 sano ay maamulayeen kooxda khawaarijta Al-Shabaab, laakiin neecada dowlimada harsanayo sanadkan 2026.
Aad iyo aad uga faraxsanahay in maanta ciidamada cirka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka qayb galahayaan dabaaldegga 1da Luulyo. Runtii waana wax aad iyo aad u qurux badan in maanta ciidanka cirka xoogga dalka Soomaaliyeed ay qayb ka yihiin dabaaldegga 1da Luulyo. Sidoo kaleeta maanta waxaan farxadda la qaybsanaynaa shacabka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan sidoo kale u qaymin doonaa mar dhow waraaqado iyo fariimo dhiiro gelinaya horumarka iyo dowladnimada. Run ahaantii waa dareen aan la cabiri karinin in maanta aan arkayno mirihii iyo aan beernay oo tusaalahaan magaalooyinka la xoreeyey in maanta looga dabaaldegahayo 1da Luulyo. Waa wax aad iyo aad loogu farxo. Ka ciidanka cirka xoogga dalka Soomaaliyeed ahaanne waa wax runtii aad iyo aad aan la cabiri karinin. Waa dareen aad iyo aad u farxad badan, waa dareen aad iyo aad u qurux badan in maanta mirihii iyo dhulka aan xoreynay maanta looga dabaaldegahayo calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Shucuurteeda maanta kale lama koobi karo. Ciidanka cirka wuxuu 100% ka fiican yahay 10 sano kahor halkii uu taagnaa. Welina waxaan rajaynaynaa insha Allah mustaqbalka inuu kasii fiicnaado. Maantana sidaa sheegtay dee maalin shucuurteeda la koobi karaya maaha, laakiin insha Allah waxaan rajaynaya maalmo sidan oo kale ah Inay soo mari doonaan, Ilaahayna caafimaad ugu gaarsiiyo.
Warbaahinta qaranka ayaa idin socodsiinaysay dhammaan munaasabadaha waaweyn ee ka socda magaalada Muqdisho, iyadoo sidoo kale Taallada Daljirka Dahsoon oo madaxweynaha Jamhuuriyadda salaan uga qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka oo loo carbiyey maanta inay fantasi waaweyn ka sameeyaan munaasabadda 1da Luuliye, halkaasna ay ku mareen socdaal gaafureeg ah. Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, garoonka diyaaradaha Aadan Cadde.